Shala, shala.
Okay, Sadiiqoo ku soco, magaciisi qadkaa ka hadlaabay, culaysu ka noqday. Shaashada garaaca.
Nicimo dheemane abaa macaanto, dahabka xiro lahayd.
Shala, shala, shala.
Wada dahabka lagaa dhigi lahay. Somaliland cadownimada ay ku jirto ajnabi ay soo siinayaan, waxay soo aadayaan buurihii Waqooyi Bari, ayaga maa iska leh? Waa xaasnimo. Maalin waxaan daawanayay niman caddaan oo dahabka adduunka kala soo baxay milxo.
Waxay kala soo baxeen milxa, waxa saxeexay Mulaaxaa saxeexay daniyaas.
Somaliland. Waa kaas, fiiri abaa, inuusan qabiil waxa la yidhaha uusan jirin. Fiiri, waxaa ku ogol Hirshabeelle, maamulnimadaada ogol walaalka ah. Fiiri, qabiil waxa la yidhaha ma jiro, waa siyaasad.
Waa been walaalo, qabiil waxa ma jiro.
Dhabarka Dhabarka aan kuwa xogaya maalinteeda ii xoq waayo, ma fahanti? Waqooyi Bari inay dhisantana Soomaaliya dan u jirtay, Soomaaliya anface. Waqooyi Bari waa isku haayaha Soomaaliya. Filinka gooni goosad iyo Yuhuud la raacay iyo maalintii waxay filinkaas oo dhammaaday, maamulka Waqooyi Bari lacaga dhigay oo birmade iyo ay tageen Xamse.
Xamse.
Filinkaasoo dhan waa isku soo dhammaatay. Waqooyi Bari jil dahabiyaa usoo baxayo. Waqooyi Berberi meeshaan dheeldheel kumaysa imaanin. Wiilal cadcad, gabdha cadcadaa godad ugu jiro, gabdhaha dahabkoodii ku waaye. Waqooyi Bari waa isku toosan tahay, sharafii karaamay leeyihiin. Ceelka xigo waa hol hol, gabdhahooda dahabkay tan iyo ciribka ka xira doonaan, waxaa looga soo bixinaa dhulkooda. Qurbaha abaaya ha laga soo tago, wadanka ha lasoo fiirsho. Amniyaa haysanaa, barwaaqaa haysanaa, war yaa laga sheekeen waxaas. Dadka hadeertaan anigu dadka hadda commentiga soo qoraayo oo abaaya iska ilaali. Dad waxaa jiro af Soomaaliga barto Oromaa iyo dad Somalilandta ilmo Oromaa ku nool af Soomaaliga baro, cuqdadana lasii baro, ayagoo Oromaa ayaa cuqdada lasii baro, ma fahanti?
Sax.
Anaga qabiiladeena yaa bara? Anagaa qabiiladeena aqoon, yaa ayaga qabiiladeena soo baray Oromada?
Waa run.
Marka abaa macanto, gabar sharaf badanaa tahay, aqligaaga, xooggaaga iyo xiskaaga iyo xoolahaaga Ilaah kuu barakeeyo.
Aamiin.
Intaa fahansan tahay dadkaa waaweyn oo ugaasi sheeganaya, dadkaa waaweyn oo sheeganayo xil iyo waxaana jirin aa ka aqli badan tahay. Soomaalinimadaa fahansan tahay, meesha loo socday iyo meesha laga yimid aa og tahay. War annaga 30 sano aan dagaal kusoo jirnay, wax aan ku dagaalaynay iyo wax aan isku haysanay iyo wax kale qof yaqaan oo dhihi karo dadkaas waxaan kula dagaalo waxaas ma jiro. 30 sanaa joognay, qabiil meel laga qabsado maaragtay, ama tuulo ama dhul laga qabsado?
Maya.
Qabiil barkacsho waa lalayaa aragtiis maaragtay?
Maya.
Waxaas waa waxna loo soo waarido buugaagta iyo markaa waxa baartid waxaa ogaanaysaa dagaalada waaweynka oo qabiilada dhaco in sirdoonada wadamada deriska ay soo abaabulaan.
Wax anaga naga socda ma aha waxaan.
Waxaa maamulada meesha madaxda
Meesha aniga aan joogaa kowka ah, wadanka aniga aan joogaa soo abaabula waxaan.
Haa, marka dhibka kaloon haysto waxa waaye dad sheeganayo community oo soo aruurinayo. War hadeertaan waa aragtay, waraa qorigu xabadu lacagay u baahan tahay, wiilka xabadda ridaaya badar u baahan yahay, gaarigu wuxuu u baahan yahay shidaal badara loo baahan yahay, raashina saaya loo baahan yahay. Dagaal maalaayacni loo galayo, ma nin oo xoolihiisii asaga wuxuu siista la ma beekaami suu gada karaa baa?
Maya.
Waxaan waa loo soo dhiibaa. Haddaa qiimayso oo aa fiiriso maamulada iyo meelaha dagaalada ka dhacaan, qiimay, maskaxdaada adeegso, waxaa arkaysaa ciidan lagu leeyahay maamul heblaayo, haddana iyaan ka bacdi arkay laf hebel ciidankeedii oo meeshaas soo imaatay. War aawo maamulkii la sheegaya? Ciidan maamulaa meesha ka jiray, qabiil walba hubka wata, maxaa waaye?
Absolutely.
Meel walba abaa macaan.
Haysta muudgal walaal, buuqaa kula socda. Haa, may waxaanayd walaalo, waa proxy war aa la dhahaa, si dadkan la isugu mashquuliyo oo looga faa'iidaysto. Fiir, inta adiga isku mashquulsannahay oo qoriga isku wadan, nin cadaana imaanaya, dahabkii khayraadkii guranaya. Waxaan wax loogu talagalay.
Okay, dahabkaas abaa qof aana la soo saxiixan ma imaan karaa abaa?
Maya, waa daniyaa saxiix anaa haay, daniyaa ku qoran, waxaa ku qoran Maandeeq kambani Maandeeqa, dani iyo ciyaalkiisaa ku qoran. Adigiina waa ka gaajaysan tahay, adaa iskale. Fiiri, khayraadkan ma aha wax nin leeyahay.
Adduunyada waxaa la yaabay, waxaa lagu leeyahay waqooyi barisaan waaye. War dahabkeedii yaa u dhuumanaysaa? Adi maa iska leh? Dadkii deegaanka yaa joogo. Waxaa lagu leeyahay waqooyi bare ciidanka war muleexaas oo dikad haysto ciidankiis mushaar muu siiyaa?
Maya.
Walaalayaa, lagaa sheekeen. Waqooyi Bari ciidanka umaysan noqon inay mushaar qaataan, qadiyad iyo dadnimadeedu ay meesha u tageen, ma fahanti?
Sax.
Waana ku faraxsanahay.
Aniga Waqooyi Bari umaana dhalan, laakiin dad nasabo oo ehelkayga oo asxaabteyda aa ku nool, ummad Soomaaliyeeda. Horumarka aniga aan jecelahan la jeclahay, barwaaqadaan jeclahan la jeclahay, horumarka aniga isleeyahay maanta inaa gaartid. Horta xaasid lama noqdo. Qalbiga
Horta social media, walaal, TikTok wax badan na baray, soo maaha? Dadkaa lagu kala barta, maasha Allah.
Baba aniga intaan yaraa waxaan leeyahay
Ani 3dii sano oo cidda meesha dagaalka socda jaamac PhD aanba ka wataa, wax aanan ogeyn walla iga tahay aan inta ku bartay hadda. Oo
Dagaalo dad waxaa arkay aniga horta awlaana qabiilaan oo kale aqoonaas wixii rejesina ilaa kusoo bisna moogta. Waxaa is leedahay waxaan dadkan waxay sheeganayaan, bal soo fiiri. Walaal macaane, dad isku sawir meesha u tagaa jiro oo dhahayo annakaa xoreyno. War 50,000 wiilaa ku dhimatay, goormaa xoreysa adiga?
Afar wiil maxaa kaaga dhimatay? 1000 wiil anaga nooga dhimatay, afar wiil ka dhintay oo dabada xabad uga Uga dhacday.
afar see kaaga dhimato. Afar see kaaga dhimato, nimankaan ay ugu dhimatay 1000 wiil oo cadcad oo adiga afar kaaga dhimato hadda dagaal ku jirto.
Sawir waaye, wax ka jira bale.
Abaa macaanto, waa la isbartay. Maamulka Waqooyi Bari waa jiraa, waana jiri doonaa. Tikada ugu weyn oo Afrika Laasqorayaa laga dhisi doonaa. Ceelka ugu horeeyo dhulka laga dhisi doono waa ceelka Holhol. Anay deegaanadaas weligey ma tegin, laakiin ceelka Holhol markii la tago, kaarkeyga niiraha daawato waa tegi karaa. Kaarkaaga niiraha aqoonsiga inaa orom tahay, inaa dadkan ka bartaa tihiin horgalku ilaa kuwa waxaa jiro qabiilka sheegto oo Hindiya, ma fahanti?
Hindiyaan qabnaa, haa. Meelahaas hadaa ku aragtid kuwa Hindiyo, annaga Hindi ima noo xisaabsana, ma garat? Xaafado kala qarameeyey. Hindi iyo horgalaa la dhahaa.
Marka waxyaalo badanaa meesha ka baranay. Marka dad masabaa tihiin, Soomaalinimada ku weyn tahay, dad waxaan ka dhashay. War aawey, dunidan waa lasoo halgama, soomaa? Daraawiishta buugay ku qoran tahay. War dadkan kaloo qeylyayo, intee dagaalka soo gasheen? Intee horta qof walbaba history uu leeyahay, soomaan?
Kooda iyaga waxaa waaye annaga jaajuusa ahayn, wadankan duduminay, historygooda waa taas. Dhaktar Cismaan Salaansar, walaal, waa ku salaam. Historygooda waa taas iyaga.
Dad weligood lama sheegin maamulka Waqooyi Bari dad ka socda ama xilligii Khaatimo ha ahaato, dabadhilif iyo Etoobiyaan iyo Imaaraad iyo Kenyaati iyo balaayo ka daa wareegaya lama sheegin, ma fahanti?
Sax.
Waa dad Soomaalinimada ku weyn tahay. Dadaa waxay ku leeyihin, mataqaanaa, ni dadkaas walaa caadi maahana nin oo jjo dadkaasi waa waalwaalayihiin. Nin ma adi qofku waali maxaa u taqaanaa? Waxaa adiga rabta inaa iga dhaadhiciso miya? Waa fiyooba miya? Waxaa rabtay markaa aan yeelo, markaan diidana waa waalanaa miya?
Haa. Markuu Xasan Sheekh ay aadaan way fiyoo yihiin. Annaga haddii Xasan Sheekh aadno iyo Muqdisho waa waalanahay.
Okay, hal su-aal aan weydiiyaa. Dani hadda intee usoo socdaa madaxweyne inuu ka noqdo? Abaa horta aqligaaga, ana hadda gurigeyga waxaa tiri, hadda gurigaagaa joogtaa Nicim, gurigeyga ma imaan kartidaa tiri.
Naciimo waxay nagu haystaanba Fiir abow Jeje iyo Naciimo waxay nagu haystaanba, sooma ah?
Gurigaagana waa imaan laga yeeli.
Maxaa Xasan Sheekh ugu tagteen? Maxaa hareerihiina intaa u fiiriseen, dantiina u garateen? Annaga maxaa nooga dul tallaabsatay? Annaga maa hoosteena joogtaan camal waayo no waxna loola dagaalama dhan waa intaas.
Walaal, isteedaa tahay, laba gobolaa tahay, aniga laba gobol ahay, badaa leedahay, buuraa leedahay.
Walaal fiiri JJ, odayaal hore ma aragta u kufay oo xoogaa hartinimo iyo daaroodin waxde meeshaan markii hore sidii lagu waxeeyey, ma aragta wixii u kufay hal maalin u gashay, ma garata? Marka maalin walba jimca ma aha, ma garata? Maalin bay u gashay dadkii raaraadinayeen.
Faatixada haddii maalin kuu toosto, maalin walba faatixa lama taagnaadee.
Dadkii Meelaha waxay ka raaraadinayeen odayaashii, maaragtay, harti is harti iyo balaayadii iyo qabiilkii wixii ay doondoonayeen way yaaban yihiin.
Waqooyi Bari dhallinyaraa usoo kacday, dad xirfad badanaa usoo kacay. Guul iyo gobonimana
Ka baxdee maanta dhan waa ku rafanay.
Haye walaal macaan, waa ka baxay ku hadal.
Haye walaal, waa mahadsan tahay JJ. Sadiiqa waa ku yeerne, waa ku weyne haddaay, waa ku yeerne.
Aha, waa mashquulsanaa, yara mashquulsanaay. Waa soo dhaweynayna horumarka ummadda Soomaaliyeed ku tallaabsatay. Waxa weeye waa wax lagu farxo. Waa in qurbaha lasaga laabto dee, waddanka waxa weeye shidaalka waa lasoo saarayaa.
Ama qurbaana hadda may maqleen miya markaan ku dhahayay anoo Soomaali Afrika iigu dambeysay 1991kii aan Muqdisho waxaan ka degay Laascaanood, waa xirxiranahay, walaalahay dhan waa baxeen, hooyaday waa tagtay. Meeshaan waxaa waaye hey, meeshaan Ha.
Adigu waa baxsay. Aha, may waddanka in la dhisa wey, waddanka in la dhisa wey, nation baa waddanka waa in la dhisaa. Waa in horumarka laga qayb qaataa. Ummadda Soomaaliyeed Ilaahay bogooda burcad isu mariyo, qabiilkan Ilaah ka saaro.
Aamiin.
Iyo kala qoobnaanta. Waxaa weeye ninkan JJ wuxuu ka dhawaajiyey Wuxuu dhahay Deni baa wuxuu kasoo ka hor Deni baa wuxuu samaynayaa buu yidhi, waa wuu ka soo horjeedaa. Waxaanu isku hayaa Deni iyo ragga kale waa siyaasad, ma garat? Dadka meesha waa dad Soomaaliyeed, waa dad muwaadiniina, dee midnimada way ogol yihiin, ma garat? Iyo in waddanku midoobay, horumar hore loo socdo. Marka dee shacabka in la cunaqabatayo waa aad baa looga oo qof u afduubnaadaan in meesha laga saaro weeye. Dee laftiisa baryahan waa cabsanaya in lasoo weerar ka baqaya si lafta gareen oo dowladdu meel kasta gaadho. Marka waa soo dhaweynana wixii horumar oo ummadda Soomaaliya ku tallaabsatay iyo dowladda Xasan Sheekh iyo Xamse hogaaminayaan.
Waa mahadsantahay.
Haddana waa la daalayba, dadku dowladday rabaanba, dowladnimo wax ku dhaanta ma laha.
In nin horjooga ah oo isaga maaragtay meesha la dhigtay dadka inuu hor istaago oo dhaho maaragta ummadii hadda waqooyi Koonfur Galbeed dee shacabkaad ninkaan iska buriyey, ma garatay? Hay-ad lama geen jirin, horumar ma lahayn Koonfur Galbeed. Waxaa markii nimankaas la eriyey, wallahi waxaa moodaaba inay jeel ka soo baxeen, dowladda se usoo dhaweynayaan. Marka dad in nin horjooga ah oo shisheeye u shaqaynaya oo meeshaan la dhigtay uu iska hor fadhiyo isaga looma baahna. Dadka waxaa loo baahan yahay, dadka isma necbana, Soomaali isma necbana, laakiin nin shisheeye wato ayaa la yidhi halkan fadhi, qabiil qabiil iyo wax ka sheekee, ma garata? Shacabku laakiin waa dad Soomaaliyeed oo walaalo ah. Horjoogahan maaragtay isaga dilkiisa.
Waxaa meesha in laga bixiyo wey, in meesha laga bixiyo horjoogayaasha. Waa in laga bixiyo dowladda meel kasta gaadho wey. Hadda dowladda Soomaaliya dee meel kasta, gobol kasta waa joogtaa, inkastoo gobollada aysan qaar power ku lahayn, laakiin waa joogaan, ciidanka waa joogaan, anytime bay howlgeli karaan. Marka nimanka Turkigana aad bay noola shaqeeyeen, khayr Allah siiyo. Carabtan waa dhaamaan, Carabta xaasidiinta waxba inoo ogolayn. Hotel bay, waxaan arkay hotel ay Boosaaso ka dhiseen oo qurux badan. Hoteeladaas bay inoo dhisayaan, wax kale ma qabanayaan, faa'iido male Carabta. Weliba Imaaraadka cadowga ummadda Soomaaliyeed wey. Waagii Farmaajo saaray, Xasan baa soo celiyey. Markii dambe Xasan fahmay oo layidhi nimanka saar, wuu saaray. Marka aniga adiga oo xidhiidhana waa laabanaya, aniga xataa waa laabanaya, waa wadankii inaan ku laabto wey.
Ma wallahi.
Farmaajo waa Farmaajo ku sheegayaaba iska yare.
Absolutely. Waan oranaynaa, waa mahadsantahay Saadiqo walaal.
Filinkiisu Maalintii tuugada uu hambaliyey.
Adigaa mudan, adigaa mudan.
Ha, ku soco.
Haa, horta waa idin salaamayaa, maasha Allah. Waxaan leenahay mabruug, maasha Allah, tabaaraka Allah. Nin walaba khamiiskaaga iyo cumaadaada diyaarso. Nin walaba khamiiskaagii iyo cimaamadaadii diyaarso. Aniguna waxaan soo diyaarsanayaa, maxaa la dhahay, cabaayadaydii iyo baan soo diyaar, madaxana kor baan usoo taagayaa, boorsana dhinacaasaan soo suranayaa, yaa kaba yaroo qaraafiicana waan soo xidhanaya, qudhib qudhib qudhib. Marka maasha Allah, marka waxaan leenahay nimankii siyaasadda ku wareeray ee ku waashayow, cimaamadihiina sii diyaarsada iyo khamiisyadiinni. Carab oo dhul degan, maxaa la dhahayay, Ilaahay baan ku dhaarta dee, maxaa la dhahay, ciidu saa u fadhido oo xataa markay magaranaysa mar waxaa jirta dabayluhu kacaan oo indhaha kaa galeen oo dhul natural haysan. Innaga dhulkeenu waa natural, dhulkeenu waa dhul qurux badan oo wanaagsan oo Ilaahay nimceeyey. Marka waxaan leenahay nin walba hawshaada dhinaca ka qabo. Maanta Soomaaliya guul baa usoo hoyatay. Dadkii qalbiyada xumaana waa wada jiifaan, sariirahay wada saaran yihiin, waa wada xanuunsanayaan, qaar shuma, qaar xanuunsan, qaar waxaan kuri kiniin isku daldalay, qaar qalbadu u dillaacday. Maanta waxba lagama qaban karayo. Adduunka dhan idaacadihii oo dhan baa ka hadlaya markuu kitaagna maanta Muqdisho. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Dadka xanuunsan ee waxaan kuri 30-ka sano dadka dambeeya maanta waxaa arkaya habartii xumade, habar xuno sarqaamadoo ka hadasha TikTokta oo maxaa la dhahaa?
Waa long time ma arkin Safa, soo dhow, haa, ku soco walaal.
Habar xuno Fayse la dhaho.
Maantii hadda soo kiciyeen ee hurdada ka soo
Fayse la dhaho, wallahi maanta waa qosa kulahaa. Haa, wuu tegi karaa Xamar, wuu tegi karaa Xamar. Haddaba naagta Xamar caayaysay, 30-ka bisha caayaysay Xamar ee Xamar ku dheganay, wuu aadi karaa, maxaa lagu haystaa, wuu tegi karaa. Muxuu tegayaa? Yaa yaqaanaa? Cid taqaana ma jirto. Gurigiisiibuu ku noqday iyo tuugadiina ku ag fadhida. Ma garatay? Ummadda hore u socotaa. Beentii iyo huuhaadii iyo maxaa la dhahaye, hartigii iyona anaa intaan qaaday gebigeednaba ku kaajay, kaadisa ugu talleejiyay dhar.
Kuwiin ka taga hartinimada laba taabtaa wey, siyaasadii hartinimada socotaa.
Waraa dibdaga qabadaa ku jabane.
Hadda qaduu soo ana caynte.
Anagu Harti ma naqaano, orod iska seexo meelaha orod.
Anaga ma naqaana, we don't know Harti walaal. Waqooyi Bari aan la dhahaa.
Bukee orod kini.
Qabiil dhan ma naqaano, Waqooyi Bari.
Anagu Harti waxa la yidhahda ma naqaano. Aniga
Reer baa ku tuugsada.
Dowladada hadday Hadday la wada dhasheen.
Waqooyi Bari.
Reer baa ku tuugsada walaal. Waqooyi Bari Harti ma aha. Fiiri maamulka walaalo, maamulkayga Waqooyi Bari Harti ma aha, waa Waqooyi Bari.
Dad fiican yihiin, dad fiican yihiin. Maxay dowladeeda markaan samaystay ugu farxi waayeen?
Waa cadowgaaga koobaad.
Waa fula, waa qayb ka noqdo, waa kula dhiseen.
Maxay ugu farxi waayeen markii maamulka Waqooyi Bari lagu dhawaaqay?
Waa kula dhiseen dowladda.
Haa.
Soo ku imanayna wasiiradu.
Waxay yihiin iyo waxaan isku naamina toona ma jirto. Orod ka seexo meel, orod.
Qalbadaa
Waxaa laga hadlayaa ninka maamulka ah muxuu u hambaliyeen waayey maamulka kuu soo kordhay?
Dadka yimaada shacab masaakiina yimi maamulka makuugu.
Isin baa ka hadlaysaa, isin iyo boqor Burhaan baad ka hadlaysaa, baa ka hadlaysaa. Waxaa la rabaa ninka Mulaaxo muxuu intuu idaacadaha soo istaago u oran waayo maamulka Waqooyi Bari ee soo kordhay hambalyaan leeyahay, hortiina u socda, maamul cusub baa tihiin oo hoos tegaya dowladda federaalka, hambalyo hambalyo, idin bogaadinaya, welcome on board.
Waa idinla dagaalamayo yiri Ceergaabo.
Tutu instead uu ku hambalyeyn lahaa, tuutuuba kuu soo gashtay. Waxaydan mahadin baan idinku sameynaya, soo kii ku dhahaya tuutaa kuu soo
Way aawe Sanaag, aawe soo ninkii?
Isaga iyo ninka kale Jubbaland fadhiya ma rabaan maamul Daarood oo soo kordha, ma rabaan, dhimashay ka xigaan. Ma fahmaysaa? Caqabad bay ku yihiin Soomaaliya reerkan. Caqabad dowlad kastoo timaadana lugaha iskaga maraan. Hadduu wax Daarood la yidhahdo iyo qabiil uu shaqeynayo, ninkii shalay ka degay dadkii lugaha hayay waa iyaga. Ya maanta Xasan Sheekh iyagaa keenay. Maanta maxay uga oynayaan Xasan Sheekh? Sababta Xasan Sheekh looga oynayo maxay tahay? Maxay ula shaqeyn waayeen madaxweyne? Waqti buu joogayaa, ma fahamtay?
Maya, hadduu daaroodnimadu shaqaynaysaba, daaroodnimada hadday shaqaynayso, ra-iisul wasaaruhu maxaa waay?
Waqtigiisuna wuu baxayaa.
Daarood maahan miya?
Arab maa ra-iisul wasaare Xamse.
Waa sida aniga aan raba hala ii yeelo. Marka ma adaa lagu xanibnaanayaa?
Okay, aniga waxaa aniga abaay adoo raaliya Nasra, Somaliland waxay tiri xuduudeeda waxay ku eg tahay Garowe afkeeda. Hal mar Muuse ka hadlin maamulku. War isim maahan Isim maahan meeshu.
Weligood baan horta ma hadlin.
Waxaa rabaa ninka maamulka ugu sarreeyo waa inuu ka hadlaa.
Sanaag markay timaado, Cirab iyo maamulkiisu markuu Sanaag yimaado, Mulaaxa hooyay hoosta igale, sariiraha hoostooday gashaa. Aniga haddaan hadlana waa igu soo kala qabtaan. Marka wax qabiil la yidhaahdo- wax qabiil la yidhaahdo waa dhammaaday.
Insha Allah, insha Allah bishan bisheeda kale gacanta Maamulka Waqooyi Bari ku jira insha Allah bishan bisheeda kale.
Meeshan xulafaysi baa socda. Waxa weeye meeshan xulafaysi wuu dhammaaday, qabiil qabiilna way dhammaatay. Annaga dantayadii aan garanay iyo dowladda federaalka aan cooperate la nahay oo aan la shaqaynayno. Weeyaan waxa loogu
Nasroy afay waxaaba kuugu filanba. Fiiri Nasray walaal, qabiil inuu meeshaan jirin fiiri, xulafaysi siyaasadeed waay. Fiiri abaay, ninka la yidhaahdo Sheekh Shariif, fiiri Sheekh Shariif abaay, waa nin Abgaala waa ujeedaa, iyo muxuu ahaa isheeg Cabdirashiid, maxaa la dhahaa, Cabdiraxmaan Cabdishakuur.
Xulafaysi siyaasadeed. Cabdiraxmaan Cabdishakuur.
Khayre.
Xasan Khayre.
Waxaa ku leeyahay ninkan la yiraahdo Lafta Gareen, ninkan kaloo la yiraahdo ii sheeg Deni, kan hadeerta muxuu ahaa kulli abaay maxaa ku midoobay? Misku qabiil Ciro iyo Deni maxaa walaaleeyey?
Dantooda isku raaceen.
Qabiila.
Anigana Xasan Sheekh dantaydaan ku raacay.
Reer Waqooyi Bari ma garata abaay, waxa qabiilka wada ee qalbada jab waa reer Waqooyi Bari, because 19 coorkii soo maraya. War xulufo siyaasadeedaa lagu jiraa, qofka siyaasadiisa meeshay ka gasho waa inuu galaa, ma fahanti? Annagana waxaan nahay xisbiga muxaafadkaa nahay, marka saa u fahma siyaasad.
Maalin dhabarka maalin dhabarka ay xogay, maalin dhabarkan kuwa xogaa waay.
Niciimo.
Haa, siyaasad waa meeshan, haa.
Xulafaysi siyaasadeed kelmadaasaan isticmaalaa weligaa ii fiirso. Xulafaysi siyaasadeed baa socda, qabiil warkiisi waa dhammaaday. Markii qabiil hadduu shaqaynayo anay igu taageeri lahayn labadan laanlaanta, Jubbaland ninka fadhiyo iyo ninka Puntland fadhiyo, labadaba ima soo hambaliyeen.
Ma ku rabaan.
Wanaagaygay ka xun yihiin, jiritaankaygay ka xun yihiin, inaan neefsaday ka xun yihiin. Dowladda federaalka aniga neeftayda ay ku xidhan tahay maamulaa samaystay. Ani halganaan galay, halgankiina Ilaahay waa igu foosiyey. At the same time-na dowladda federaalka anoo Caalankii buluuga anoo wadaa Muqdisho ka degi.
Ku wiiloo cadcada ah halganka loo waaye.
Ani maxaa astaantaydu tahay? Shalayna Darwiish baan ahaa, Soomaali oo la gaalaynayo oo gaalo laga dhigayaan diiday, waa dagaalamay. Anagu Ingiriis u rusheeyey Soomaali kow, qabiilka uu rusheeye waa ani. Bogcadaydu waa Taleex, taariikhdaydu museum ku taallaa.
Qof kale ma rusheynin Ingiriis, qof kale ma rusheynin.
Taariikh hadda mar dhawaad JJ wuxuu ku yiri nimankan taariikh maxay leeyihiin? Aniga haddaan iska hadla, taariikhdayda waa dahabi, suugaanta Soomaaliyeed ay ku qoran tahay, qof kastoo Soomaaliya garanaya Daraawiish 21 sano ay dagaalamayeen.
Darwiish oo dhan ba, Daraawiish oo dhan ba reer Waqooyi Bariyaa iskale.
Awowyaday baa ku dagaalamayay qaansada iyo leebka ku dagaalamayay fardaha, ma fahantay?
Taariikhdii oo qoranna waxay taallaa Central London.
Soomaalida godobka maanu gelin oo qori uma soo qaada, never.
Qof kastoo Weligeen dekana maanaan gelin, Soomaali maanaan kala goynin, maanaan ugu yeerin muxuu ahayd dad shisheeye ah, dowlado shisheeye.
Lamaba sheeginba dadka waqooyi bari u dhasho oo Etoobiyaan iyo Imaaraad ka daawareegayaba.
Ma no, qof walba waxbuu ku suntan yahay. Soomaali waa lays yaqaanaa, miiskaa la wada fadhiyaa. Reerka waqooyi bari ku abtirsada waxa weeye weligood iyo allahood jaajuus may noqon, never ever. Calankaa buluuga wiilashayadii u dhinteen, wiilashii iga dhintay diricyada ahay qoorta dhaadheera iyo gabdhihii qurxaha badnaa ee iga dhintay, calankaa buluuga gacantoodana way ku xidhneyd, gacantana saasay u lulayeen, qabrigay ku galeen. Ana madaxweynahaygii isagoo wata ayuu ka dejiyey Muqdisho.